Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Halkan waa Akram Online College. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa fasalkeenii form 3 ama fasalkeenii saddexaad ee maadada chemistry. Chapterka koowaad ayaan insha Allahu ka hadli doonaa. Buugga form 3 wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo toddoba chapter. Acid base ugu horeeya. Acid base ayaan ka bilaabi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan isla fahanno waxa la yidhaahdo acid iyo maxaa la yidhaahdaa base. Kama hadlayo qeexitaankiisa ama qeexitaanadooda kama hadlayo. Waxaan rabaa inaad fahmi karto acidka iyo baseka waxa uu yahay, yacni inaad isku dhis ahaan kala fahmi karto. Acidka isagu waxaa la hordhigaa H ayuu ka bilowdaa. Waxaa arkaysaa hydrogen, hydrochloric oo kale, waxaa arkaysaa hydrofluoric oo kale arkaysaa. Marka sulfuriga ka mid ah, waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka acidku waxaa la hordhigaa H, halka basena loo dambeysiiyo OH. Tusaale ahaan fiiri, potassium hydroxide oo kale, sodium hydroxide oo kale. Kuwaan marka maxay noo muujinayaan? Kanna hydrochloric waa acid, kanna waa base. Kanna muxuu ku dhammaaday? OH. OH waxaan ku ogaanaynaa OH kaas inuu meesha uu jiro base inuu jiro, waa imaa halkanna waxaan ka ogaanaynaa inuu jiro acid inuu jiro. Acidka marka baseka OH-ka wuxuu ku dhagayaa metal, acidkana hydrogenta waxay ku dhegaysaa non metal. Marka waxaa yani intaan waxaa ka ogaanaysaa keliya in acid iyo base wejigooda aad kala garatid, aad kala aqoonsato acid iyo base wejigooda. Okay, marka laga imaado activity-ga, yani chapterada buug uu ka kooban yahay, marka laga imaado sawirkii, waxaa noogu xiga pageka labaad ee buugga. Chapterka muxuu ka kooban yahay? Waxaa nooga horeeya chapter la yidhaahdo acid, bases and salts. Marka qaybtan maxay, chapterkan muxuu ka kooban yahay? Marka chapterkan wuxuu ka kooban yahay waxa la yidhaahdo acid base concept. Horta hore wuxuu fikrad ka bixinayaa acid iyo base. Marka xiga qodal saddex qofoodna uu ka hadlaya: nin la yidhahdo Arrhenius, nin la yidhahdo Bronsted iyo nin la yidhaahdo Gilbert Newton Lewis. Saddexdaasba waxa ay ka aaminsan yihiin acid iyo base ayaan chapterkan ku baran doonaa. Waxaan kaloo chapterkan ku baran doonaa magacaabitaanka acidka, acid see loo magacaaba, base sidee loo magacaaba. Waxaan chapterkan ku baran doonaa sidoo kale kala soocitaanka acidka iyo baseka, noocyada acidiska, noocyada baseska, sifaada ay leeyihiin acidka iyo baseka. Waxaan kaloo ku baran doonaa falgalada ay sameeyaan acidka iyo baseka. Waxaan kaloo ku baran doonaa yani falgalada ay sameeyaan, falgalada acidka ay sameeyaan iyo kuwa baseka ay sameeyaan oo kala qaadi doonaa. Sidoo kale waxaan chapterkan ku baran doonaa waxa loo yaqaano dissociation of water ayaan ku baran doonaa. Waxaan kaloo ku baran doonaa pH scale. Waxaan kaloo ku baran doonaa strong acids, strong bases. Waxaan soo qaadan doonaa kuwooda ugu caansan strong acidska, strong baseska. Waxaan kaloo qaadan doonaa wax loo yaqaano acid base indicators. Waxaan qaadan doonaa salts. Waxaan kaloo ku qaadan doonaa acid base properties of salts, sifooyinka ay leeyihiin acid base sida cusbooyinka. Waxaan kaloo ku qaadan doonaa ugu dambeyntii waxyaabo qaar oo loo isticmaalo cusbooyinka ayaan qaadan doonaa. Chapterkan acid base concept ayaa noogu soo horeey. Dabcan Acid base concept, waxyaabaha nogala baahan yahay inaan barano waxaa ka mid ah marka horena acid qeexi karno, base aan qeexi karno, inaan aqoonsan karno acid, base inaan aqoonsan karno, conjugate acid inaan aqoonsan karno, conjugate base inaan aqoonsan karno, ayadoo loo eegaya ninka loo yaqaano Bronsted Lowry definition. Inaan sheegi doono awoodaha acid iyo baseka ay leeyihiin, tusaalooyin inaan ka bixin doono aasitooyinka qaar ee guryaha lagu isticmaalo, baseyada qaar ee guryaha lagu isticmaalo, isla mar ahaantaana aan soo jeedino indicatorska ku habboon. Marka activity page 3 activity ku qoran. Haddaa imaado page 4, page 4 oo kale wuxuu noo soo qaadanayaa qaar ka mid ah items soo qaadana oo yacni aashitooyina. Wuxuu kaloo soo qaadanaya awoodda hydrogenta mid walba oo kuwaa ka mid ah. Tusaale ahaan wuxuu soo qaadanaya liinta, lemon uu soo qaadanaya, wuxuu soo qaadanaya grapefruit, wuxuu soo qaadanaya dried, yacni tusaalooyin uu soo qaadanaa oo aashitooyin ah oo yacni aan inta badan ku aragno nolosha caadiga aan ku aragno. Wuxuu leeyahay lemonta oo kale pH-keeda waxa waaye 2, grapefruit cinabka oo kale waa yani grapefruit aan dhaho liin balbeelmada oo kale waa 3, dried apricots cambaha la qalajiyey oo kale, molasseska yacni caanaha, biyaha, buskutka, cambaha la qalajiyey. Mid walba wuxuu soo qaadanaa markaa acid iyo yani awoodda hydrogentooda inta ay la eg tahay. Intaa kadib marka wuxuu yidhi acid iyo base concept. Markaas waxaan ku jirnaa weli maogtahay concept weli bixinaya buugga, weli wuxuu bixinayaa fikir naga siinaya. Wuxuu leeyahay marka aashitada iyo baseku waqti badan baa la garanayay. Acid iyo base waqti badan ayaa la garanayay. Waxaa sidoo kale markii loo eego jirkeenna, guryaheenna iyo weliba bulshadeena warshadeed ama warshadaheena, acidka iyo baseka kaalin weyn ayay ka ciyaaraan. Oo marka laga hadlayo nolosha guud jirkeena, marka laga hadlayo acid iyo base kaalin weyn ay ka ciyaaraan guryaheena, hadday ahaan lahayn warshadaheena, acid iyo baseku kaalin weyn ayay ka ciyaarayaan. Meeshan maxaa nala baraa? Meeshan waxaa nala baraa acid iyo base inaan fikir ka qaadano ayadoo lagu saleynayo daily life, nolosha caadiga ayadoo lagu saleynayo. Cunooyin badan oo ay ka mid yihiin citrus fruitska oo kale, qaar ka mid ah khudaarta waxaa ku jira acid ayaa ku jira. Xitaa waxyaabaha guriga aan ku nadiifsano sidoo kale wuxuu yidhi waxaa ku jira acid iyo base ku jira. Tusaaloo soo qaadanaa marka acid tusaaloo ka soo qaadanaa. Markaasu wuxuu ku leeyahay sulfuric oo kale acid waayuu ku leeyahay. H2SO4 oo kale waxaa la dhahaa sulfuric ayaa la dhahaa. Fiiri tan oo kale wuxuu ku dhahay sulfuric acid aa la dhahaa. Yacni example of acid yaa ka mid ah. Markan bilowga cashir sameynaya maxaan ku dhahay? Acidka hydrogen la dhigaa hortooda, soo ma ku dhihin? Hadda maxaa arkaysaa marka? Sulfuric acid oo kale arkaysaa. Okay, intaa kadib wuxuu ku dhahay sulfuric oo kale waxaa loo isticmaalaa bateriyada gawaarida loo isticmaalaa. Sidoo kale in lagu sameeyo waxyaabaha maaragta bacrimiyayaasha waa loo isticmaalaa. Wuxuuna fahansiinayaa weli inaan concept ka qaadano waxa la yidhahdo acid iyo base. Waxaa kaloo ka mid ah uu ku yidhi acetic acid. Waxaa kaloo ka mid ah acetic acid. Fiiri CH3COOH tanoo kalena ma arkaysaa? Ayadana waa acid, haddana hydrogen kama horeyso ya. Acetic acidka oo kale oo khalka ku jirta, mataqaanaa khalka waxyaaban baashan khudaarta lagu darsadaa la dhahaa khal. Inta badan Muqdisho somehow 25% oo kale aan dhihi karaa laga isticmaalaa. Khalkay ku jirtaa oo loo isticmaalo yani in cuntada lagu dhadhansado, cunada baa lagu dhadhansadaa. Vinegarka oo kale waxay ka kooban tahay 5% oo acetic acid ku jirto. Citric acid oo kale ka mid ah tusaalooyinka aashitada. Citric acidka waxay ku jiraan inta badan waxaa laga helaa citrus fruitska laga helaa, miraha yacni dhanaanka ku jiro sida liin dhanaanta oo kale, cambaha oo kale, cananaaska oo kale iyo waxyaabaha lamidka, kuwaasoo sameynaya dhadhan dhanaan ah. Kuwaasoo dhan waxaa ku jira aashitooyin ayaa ku jira. Acidka iyo baseku sanadla ayaa looga soo saaraa buu ku yidhi adduunka. Sanad loo soo saaraa ku dhowaad million metric tons oo sulfuric ayaa lasoo saaraa buu ku yidhi. Waa cadad badan oo ammonia ah iyo phosphoric acid ayaa lasoo saaraa, ayaa adduunka uu soo saaraa sanad walba. Marka waxaan fikir ka haysanaa acid iyo base.
Waxaan ka soo qaadanay guryaheena in laga helo, jirkeena in laga helo, warshadaheena inay kaalin muhiima ka ciyaaraan. Tusaalooyinka waxaan soo qaadan sulfuric acid, citric acid, acetic acid iyo meelaha ay ku jiraan. Now marka waxaa fikir ka haysataa acid iyo base. Okay, markaan u nimaano marka hadda waxaan qaadan doonaa aragtiyadaha dadkii ka hadlay acid iyo base iyo waxa ay ka aaminsanaayeen. Qof kasta acid muxuu ka aaminsanaa, base muxuu ka aaminsanaa? Qofkii magaciisa la sheegayaa, kadib waxaa lagu dhahaa acid qofkan waxaanu u yaqaanay. Yacni saynisyahanadii ka hadlayn ayuu ka hadlayaa: Arrhenius, Bronsted iyo Lewis. Is very important haddana in saddexdooda aa kala taqaano. Lewis muxuu acid u yaqaanay? Base muxuu u yaqaanay? Bronsted muxuu u yaqaanay base? Muxuu u yaqaanay acid? Base muxuu u yaqaanay? Ninka la yidhaahdo Gilbert Newton Lewis asagana muxuu u yaqaanay acid? Muxuu u yaqaanay base? Waxyaabaha commonka ah ee la rabo chapterka acid iyo base markii la dhaho guud ahaantii inaan ka fahamto waxyaabaha loo baahan yahay oo muhiimka ayuu ka mid yahay. Okay, marka hore waxaan ku horumaraa marka ninka la yidhahdo Arrhenius. Arrhenius intaan hadalkiis iyo wixiis dhanba galin, waxaan isla fahmaynaa Arrhenius waxa uu yacni uu ka aaminsanaa acid. Arrhenius wuxuu yidhi hydrogen, macnaha iraada acid waxaan u aqaanaa buu yidhi, haddii walaxda biyo lagu daro ay soo saarto hydrogen ion, waxaan u aqaanaa buu yidhi acid. Fiiri, walaxda haddii lagu daro dhahay biyo lagu daro oo biyo lagu milo, walaxdaas maxsuula ka imaanaysa. Maxsuulkaas ka imaaday haddii hydrogen ion ay soo baxdo, acid baa acidaa la yidhaahdaa. Isaga siduu u garta u sheegaya. Basena muxuu ku tilmaamay? Walax haddii biyo lagu daro oo soo saarta hydroxide ama OH soo saarta, taasina waxaa la yidhaahdaa base. Waa sida isaga uu macnaha isaga uu u qeexday acid iyo base. Kuwa kalena way ka hadleen mahno. Mid kasta marka fikirkiisa ayuu ka hadlayaa iyo waxa uu ka aaminsan yahay acidka iyo baseka, waxa uu ka aaminsan yahay. Tusaale ahaan marka fiiri, acid marka la yidhaahdo keliya ma soo baxaysa hydrogen ion, waxaa kaloo soo baxaya hydronium. Acid marka guud ahaan waxaa lagu qeexaa waa walax haddii biyo lagu milo, haddii waa walax haddii biyo lagu daro soo saarta ama hydrogen ama soo saarta hydronium. Taasaa waxaa la dhahaa acida la dhahaa. Tusaale ahaan fiiri, haddii hydrogen laftirkeeda aan ku darno water, hydrogena waxaan ku darnay biyo, fiiri maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya hydronium. Hydronium ion baa soo baxaysa. Hydronium ion ayaa soo baxaysa. Hydronium ion ayaa soo baxaysa. Ha, saas weeyaan. Oo marka mar kasta yacni hydrogen ion in laga eego ma suurtagalayso, mana soconayso. Tusaale ahaan marka haddaan dhahna ka waran, kana waxaa la dhahaa marka Arrhenius acid. Arrhenius acid marka fiiri, hydrogenta markaan waxaa lagu daray water, waxay soo saartay hydronium. Mujeeda haddii walaxda marka biyo lagu daro, buugga sida buuggan waa arki doonaa sida uu sameynayo hydroniumna way imaan karaysaa. Waay, bal base muxuu ka aaminsanaa? Tusaale ahaan sodium hydroxide oo kale fiiri ayaa la kala bixiyey. Waxay u kala baxayaan sodium ion plus chloride, maya, plus hydroxide. Sodium ion iyo waxay u kala baxayaan hydroxide. Mujeeda marka hadda tani marka la kala bixiyey maxay soo saartay? OH ay soo saartay. Maadaama OH kan waxaa la dhahaa marka hydroxide, kanoo kale marka wuxuu yidhi kan waxaan u aqaanaa base ayuu yidhi. Ha, kan waxaan u aqaanaa base. Kanna muxuu soo saaray? Acid ayaan u aqaanaa. Saasuu tilmaamay. Bal marka let us look the book. Buugga marka aan fiirino, buugga aynu eegno. Marka buugga muxuu leeyahay? Pageka afraad fiiri, aragtida Arrhenius. Arrhenius muxuu yidhi? Base maxaa, acid maxaa la dhahaa? Acid wuxuu yidhi is a substance, waa walax buu yidhi, walax waaye, That dissolves in water to produce, maxay soo saarayaan? To produce hydrogen ion kaligeeda maya, hydrogen ion or hydronium. Saasaa la dhahayaa macnaha, saas weeyaan, saas wey. Marka wuxuu soo qaatay hydrochloric, uu yidhi haddii biyo la dhex mariyo hydrochloric waxay noqonaysaa HA plus, waxay u kala baxaysaa chloride. Markaasuu dhahay marka walaxdan hadda maadaama ay H plus ay soo saartay, waxaa la dhahaa buu yidhi acid. Acid baan u garanayaa buu yidhi. Basena muxuu tilmaamay? Intaan ka soo qaado waa substance that dissolves in water to produce hydroxide. Halahan ka bedel marka, halahaasay ku kala duwan yihiin. Hydroxide ion, hydroxide, okay, hydroxide ion ma dhino, waa kaasa hydroxide. Okay, marka tanna wuxuu tusaale usoo qaatay si aad kor kusoo qaadano ahayd sodium hydroxide ayaa waxaa la dhexmariyey biyaa la dhexmariyey, waxay kala naqanayaan sodium plus iyo waxay kala naqanayaan hydroxide ion. Marka meeshaa maxaan ka ogaanay? Marka waxaan ka ogaanay ninka la yidhaahdo Arrhenius acid muxuu ka aaminsanaa, basena muxuu ka aaminsanaa. Acid wuxuu ka aaminsanaa inuu yahay walax haddii lagu milo biyo, biyo lagu milo, say u soo saaraan hydrogen ion ama hydronium. Tusaalihiina waa kanaa, waxay soo saareen hydrogen ion, markaana waxay soo saareen hydronium. Sodium basekana muxuu u yaqaanaa? Intaan le kusoo celi mar kale, that dissolves in water to produce, meesha dhis hydrogen ion ka bedel hydroxide ion dheh bis. Xagan waxaan ka ogaanay marka Arrhenius muxuu ka aaminsanaa base, muxuu ka aaminsanaa acid. Intaasna isla fahanay baan rajeynaya. Marka buuggeena page 5 markaa fiiriso, wuxuu qorayaa laba calaamadood uu qorayaa, HA iyo wuxuu qorayaa MOH. Labadan marka tan wuxuu u taagan tahay buu ku leeyahay formula of acid, tanna waxay u taagan tahay ku dhahaa formula of base. Marka meeshaan hadda uu yani uu HA dhigay, fiiri buugga, fiiri, wuxuu qoray an acid, kadibna xaggan wuxuu dhigay HA ayuu dhigay, HA ayuu dhigay, kadibna uu kala bixiyey xaggan hydro, wuxuu soo saaray hydrogen ion, xaggaas plus A minus. Yacni kan waxaa la sameynaynaa kana lagu bedeli waayno, yacni booskan oo HA da ah waxaa kana galaayo hydrochloric galaayo, ayadaa la kala bixiyey, waxaa soo baxay hydrogen ion. Meeshan oo A meesha ula jeedana waa chloride-kii waay, macnaha chloride-kii waay, saasoo ula jeedaa. Mida kaloo base ayadan sidoo kale waay, sodium geli meesha oo MOH ta uu geliyey, kala bixi, maxay noqotay? M-ta macnaha metal, ma fahanti? Metalkii sodium t OH kina waa kaasaa asaa u taagan. Marka intaas pageka page shanaad, marka hal mar af Soomaaliga bal aan fiirino, marka micnahan aan fiirino, kadib limitationka aan ka dhex baxno Arrhenius. Marka wuxuu dhahay isla egtaan HA da wuxuu dhahay waa formulaha guud ee aasitada. Tusaale ahaan hydrochloric oo kale, haddii meesha oo HA la saaran hydrochloric la dhigaya ama nitric baa la dhigaya. An MOH na wuxuu dhahaa general formulaha metal hydroxide waa M for stands for metal, sodium hydroxide oo kale ama potassium hydroxide oo kale. Inkastoo wuxuu yidhi marka ay ku habboon tahay in isla egtaan lagu dhex isticmaalo calaamadda H plus aqueous in lagu dhex isticmaalo, inkastoo ay ku habboon tahay buu yidhi, haddana xaqiiqdii qaab dhismeedka ma agtaayo, ma matalaysa buu yidhi qaab dhismeedka ionka ee ku jira aqueous solutionka. Wuxuu dhahay marka hydrogen oo maran, hydrogen oo ma agtaayo nucleus maran oo proton la'aan ah, isla mar ahaantaana dhinacyadeeda aan jirin wax la yidhaahdo, dhinacyadeeda aan jirin electron aan jirin. Hydrogen ion marka wuxuu dhahay waxaa waaye yidhi waa mid si aad ah isku badbedelaysa si nafteeda ay ula baxdo, si gaar kaliyeeda ay uga baxdo, waa mid badbedelaysa buu yidhi. Bedelkii hydrogen ay ku dhegi lahayd oxygen atomka oo biyaha oo moleculeka biyaha ay ku dhegi lahayd, waxay markaasi bixin lahayd buu yidhi hydronium stable ah bay bixin lahayd. Waa saxoo hydroniumta markaan Oo sidaa maadaama ay tahay, wuxuu ku yidhi waxay isku dayeysaa inay kaligeed meel aada ay isku dayeysaa. Wa imaa haddii hydrogentani oo meeshan oo macagta chlorine ah plus tan hadda tan oo kale hydrogentan wuxuu haddii biyo lagu daro dhahay, waxay sameynayaan hydronium ayay sameynayaan. Sidaa daraaddeed mararka qaar waxaan qoraynaa hydrogen plus aan qoraynaa meesha. Hadda waxaan dhehaynaa hydrogen plus ayaynu dhehaynaa, ayuu yidhi. Marka okay, oo markaasi ku habboon oo ku habboon wuxuu dhahay marka gaar ahaan markii isla egta oo isla ekeenayo, laakiin waxaan badanaa qoraynaa hydronium ayaan qoraynaa badanaa ujeeda saan u matalna, buu yidhi, isla aqueous acid solution saa u matalno milan aashita oo aqueous ah. Oo aqueous ah bimacnaa waa milan aashita ah oo isku qaskaasi biyo uu ka dambeeyo oo biyo ku jirta, saasaa lala jeedaa. Hydronium ion marka wuxuu dhahay waxaa loo hydrate gareynayaa, hydrogen ion baa loo hydrate gareynayaa. Tusaalooyinka oos aan kusoo qaadanay ayuu soo qaadanayaa, uu sameynaya. Sodium hydroxide maxaa waay? Waxaasuu tilmaamaya ninka marka Arrhenius ahaa caqabado ayuu yeeshay, warkiisana meel baa layska dhigi doonaa. Arrhenius waxaa la yidhi aragtidiisa waxay keliya xisaabisay ama ay ahmiyad siisay sifada in badan oo aashitooyinka ka mid ah, in badan oo aashitooyinka caanka ah iyo base-yada caanka ah. Laakiin wuxuu yidhi waxaa jira caqabado ayaa jira oo acid ninka la yidhahdo Arrhenius acid iyo base-kiisa hortaagan. Caqabadahaas waxaa ka mid ah ninka horta la yidhaahdo Arrhenius acid iyo base-kiisa wuxuu ku saleeyey keliya aqueous solution, yacni in milantaas biyo un wax lagu qaso ayuu ku saleeyey, oo kuwa kale wax Qasa ayaa jira, ethanol ayaa jira, benzene ayaa jira oo wax qasi kara. Marka ninkan muxuu sameeyey? Keliya wuxuu ku ekaaday aqueous ayuu ku ekaaday, aqueous uu xooga siiyey. Okay, tan labaad wuxuu yidhi kuma uusan xisaabtamin base ahaanshaha walaxda sida ammonia oo kale. Ammonia oo kale base waay, haddana base ahaanshaheeda kuma uusan xisaabtaminoo oo OH group ay ka mid tahay ammonia. Tanoo kalena qorshaha ma uusan ku darsanin ninka Arrhenius ah. Page-ka lixaad ayaa inoo balan ah, ardayay, cashirkana cashirka xiga in shaa Allah. Thank you.